Saakay xaaladda magaalada Dhuusamareeb meeshii ugu xumed ayay maraysaa. Bal eeg ciidamadani waxa ay kusii qulqulayaan magaalada Dhuusamareeb. Luuq kasta ciidan ayaa taagan. Waa kuwa ka amar qaata Qoorqoor, kuwa ka amar qaata Liibaan Shuluq, kuwa ka amar qaata Mahad Salaad iyo ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay geysay. Taliya la yidhaahda Hamabocor iyo sidoo kale Cali Faarax in la yidhaahdo oo kasoo jeeda Ahlu Sunna Waljamaaca kuna abtirsada Mahad Salaad ayaa kala xirtay magaalada qeybihii ugu muhiimsanaa, xaruntii baarlamaanka, xaruntii madaxtooyada, iyaga ayaa amnigeeda la wareegay. Qoorqoor ciidamo dheeraada ayuu ka dalbaday Cadaada, kuwa uu hadda kusoo wajahan magaalada Dhuusamareeb. Waxay u muuqataa in lagu dagaalami doono Galmudug. Shalayto waxaa hadlay Jenaraal Indhacadde oo si cad u sheegay inaan la burburinin Galmudug, islamarkaana qore isku dhiib siyaasad ay noqoto, cid kastaahi oo rajo qabtaa oo musharax ahna ay tartanto, awoodeeda ay muujiso, islamarkaana lagu kala calaf qaado saduunka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu runta u sheegay, uu yidhi: "Kaama yeelayno dulsaar, waxaana nahay reer madax bannaan, kana madax bannaan siyaasadaada, waan ku taageersanahay, laakiinse haddii aad wax kasta xoog ka dhigto adiga ayaa eesan doona," ayaa laleeyahay. Hadalkii Saadaq John markani waa uu dhawoowayaa, waxayna u muuqataa in markani boolbool loo kala furanayo. Daawadayaal, barnaamijkeenu saaki waxaan isku dul istaagaynaa xaaladda maamulka Galmudug, gaar ahaan doorashooyinka, khilaafka udhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Meeshii ugu xumeyd ayay maraysaa. Waxaan leeyahay dowladdu markani waxay ka tanaasulaysaa Liibaan Shuluq markuu xaalka ku cakirmay, wax kasta sameeyeen, Liibaan Shuluq reerkii ay marsii waayeen. Waxaan leeyahay markaan madaxweynuhu wuxuu tijaabinayaa Mahad Salaad oo laga dhigayo madaxweyne, waana ninka markaan laisla ogol yahay oo uu doonayo in Qoorqoor hadiiba laga adkaanayo uu ka adkaado, maadaama uu og yahay in biri ka maalin xildhibaan uu kasoo heli karo. Daawadayaal, barnaamijkani waxaan ku dul istaagi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya maamulka Galmudug. Furmaha dagaalka ayaa laga soo baxaya, waxaana lasoo warinayaa in xitaa wasiiradii xukuumaddii ama Qoorqoor la shaqaynayay qudhoodu ay banaanka soo istaageen. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dhig. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada tirada badan aad arkaysaan waxa ay markaan sii galayaan magaalada Dhuusamareeb. Saacaddaa la taagan yahay Dhuusamareeb waxa ay martigelinaysaa ciidamadii ugu badnaa. Ciidamadani badankood waxa ay ka yimaadeen meesha la yihahda Cadaada oo ay uu degan yahay reerkuu kasoo jeedo ninka la yihahda Axmed Cabdi Kaariye iyo Qoorqoor. Maalmo ka horna Dhuusamareeb waxaa soo gaaray ciidamo ka baxay Ceeldheer iyo sidoo kale meesha la yihahda Xaradheere iyo deegaano kale oo Galgaduud ka tirsan. Waxaan leeyahay tan iyo markaasi ciidankaasi kolkii ay tageen waxaa soo baxaya in reerihii markaani hub aruursanayaan, xataa ciidamo aan qaramaysneen oo aan ka tirsanayn maamulka Galmudug ama dowladdu aan u diiwaangelisanayn ay hubka qaadanayaan, dharka militariga soo xiranayaan, aan la kala garanaynin cidda dowladda ah, cidda daraawiishta Galmudug ah iyo cidda qabiilaysan, lama kala garanayo. Meel kastana waxa ay noqotay military. Waxay u muuqataa Dhuusamareeb inay ku laabanayso halkii laga keenay 2019 ka hor, markii Qoorqoor maamulkaasi loo dhisayay. Daawadayaal, marxaladani kala guurka ah ee hadda ay galayso Galmudug, waxaa leeyahay waxa keliya ee looga bixi karo waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulo aragtida uu ka damacsan yahay maamulka Galmudug oo uu ku doonayo in shaksi isaga uu wato uu reerka dusha ka saaro, uu yidhaahdo: "Kaasaan watahay, doorta ama doornina, isaga ayaa idiin xukumaya." Liibaan Shuluq si cad ayaa loo diiday, xitaa reerkiisa ayaa diiday oo ku yidhi: "Ma aqbalayno nin qaadoolo ah in maamulkanaga uu hogaamiyo." Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamadii ugu dambeeyey uu la qaatay Mahad Salaad waxaa la yidhi: "Madaxweynuhu waa laba umid: inaan garabkaaga ka baxo oo aan mucaaradka ku biiro oo aan kaa soo horjeesto, amaba inaad talada dhulka soo dhigto oo wax kula lahaano oo wax kula qaybsano." Waa madaxweyne laga celinaya taliyihiisii nabad sugiddu oo leeyahay: "War ka joog, ha gelin." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda garbihiisii siyaasadeed oo dhan ayuu lumiyey kuwoodii ugu badnaa, waxaana hadda cago badan aan ku taagana xitaa in asaga iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha xukuumaddu ay kala boodaan, madaxweynahana bannaan cidlada uu kasoo dhaco. Mucaaradkan qarashkii ugu badnaa ama naftii ugu badnaa ay ku bixinayaan sidii ay kaga soo bixi lahaayeen garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahana ay banaanka ku keeni lahaayeen oo ra-isul wasaaraha ku noqon lahaa shaksi madax banaan. Qof kasta waa uu ku maasanayaa Xamse Cabdire. Waxay leeyihiin xitaa madaxweynihii hadduu shalay libaax ahaa, maanta waa bisad. Halkii uu jaaniskiisa qaadan lahaa ayuu weli ku daba feelan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu waqtigiisa dhammaaday. Cidda keliya ee maanta Soomaaliya samata bixin karta oo laisku raacsan yahayna waxaa leeyahay waa ra-iisul wasaaraha oo dowrkiisa qaadan la. Daawadayaal, hadda beesha Habargidir Muqdishona abaabul ayay ka wadaa, ogow, oo waxay taagan tahay haddii madaxweynuhu xaggaasi xoog ku qabsado, annagana Muqdishoan buuqa kicinayna. Saadaq John iyo xubno kale oo uu ku jiro Senator Cabdi Qaydid ayaa ku hanjabaya in wax kasoo dhacaahi Maamulka Galmudug uu nabad keliya u roon tahay, madaxweynahana uusan wuxuu rabo ka samaysan. Haddii laakiinse Dhuusamareeb uu dagaal ka dhaco, ganacsatada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka warkooda la maqli waayo oo baashu qor isku dhiib noqon weyso, waxaan leeyahay annagana Muqdishoan buu ka ridayna. Hadda ogow, Qoorqoor xataa waxa uu yidhi doorasho madax bannaan hala qabto daafuran, anigoo madaxweynihii Galmudug ah. Haddii madaxweyne kale la doorto oo qof uu ka soo baxo, waxaan ogolahay inaan xilka wareejiyo oo xaflad caleemasaar dhehe, xaflad xil wareejina dhacdo oo aan xilka si ku wareejiyo, sharafle ku wareejiyo. Laakiin sidii Laftagareen oo kale diyaarad qaado, wadanka ka carar, waxaan aqbalaya maaha, ayuu yidhi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu rabo Qoorqoor oo Dhuusamareeb joogo inuu doorasho qabto ma rabo madaxweynuhu. Waxa uu rabaa in uu Qoorqoor cararo, kadibna halkaasi doorasho ka dhacdo, shaksi kumeel gaarana uu halkaasi geysto, ilaa iyo amar dambena la yidhaahdo shaksigaas kumeel gaarka idin maamulaya. Hal sano oo soo socota wuxuu rabaa madaxweynuhu Baydhabana in kumeel gaar uu joogo, koonfur meesha la yidhaahdo Dhuusamareebna kumeel gaar, sidoo kale Hirshabeelle ama Jowharna kumeel gaar uu joogo. See u artaa adiga? Muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran.
Haddii xabad lagu bilaabo, intaasaa la dumaa, kii kale inta kale u dhisaa, haddana waa la dumaa. Jugjug meeshaa joog soomahan. Marka Qoorqoor magaaluu dhisay, waddooyinuu dhisay, wax fiicanuu qabtay, ana waa u hambaleyna. Indha caddaan anagu wataan rabaa inaan meeshaan ku baashaaliyo. Hadda weligeed meel tegi mee, weligeed meel tegi mee. Magac kastood meesha ku fadhidaan, waktigaa gaaban, insha Allahu tacaala. Haddee ulaa naloo dhiibay, horaya gadaal laga gooyey. Marka dee meelaan meel kalen ka aadna ma naqaan, oo dee shir war saxaafadeedkiisa diyaarsan yahay awaayo shirku, sida guddoomiyuhu noo sheegay. Cid kasta horta qabta inaan Galmudug nabad lagu kala wareego, runtii waa cidda fikradda saxdaa waddo waayo, taasaan wada taageersanna. Runtii markaan idhaahdana, ani waxay ugu war dambeysay dad cayro ayagoo 2 sano dagaal u arursanaya, dad cayro madaxda cayra 2 sano ayagoo diyaargaroobah oo Galmudug inay weeraraan oo xoog ku qaataan u diyaargaroobaa. Dadkaas waxaa laga rabaa dee guddiga iyo inay warbixin naga siiyaan meesha ku dambeeyeen. Inkastoon maqlayo maalmahan aan raggii qaar arko isbeddel ku yimid, maadaama kursiga laga reebo, isbeddel inuu ku yimid oo fikraddan ay nala qabaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahannaha annaga, xaqiiqa waaye, 11 qabiilaa meeshaan degan. Waxaa la yidhi waxoogaa ragaa farta lulay, waxaa la yidhi cid walba walaal leh iyo walaal war xididle midna ma heshiiyaan, ma heshiiyaan. Xaqiiqo waaye, walaalku markuu si run u wada hadlo ayuu heshiiyaa, laakiin markuu si run u wada hadlin ma heshiiyo, ma heshiiyo, mana heshii doono. Anuguna munaafiq ma ihi, waxay ugu jiraan ka hadlaa meeshaas anugu hadlaanan aan maaragtay go'aan uga gaaraa, waanama hore usii socdaa, wixii aan qabay hore usii wataa. Haddaan xal u jeedi waayo, haddaan xal u jeedana meeshaan uga tagaa. Marka iga raalli ahaada. Ee 11 qabiilaa Galmudug degan, 11kaas qabiil waxay xaq u leeyihin inay madaxweyne ka noqdaan. Qabiil kasta oo kamida 11kaas qabiil wuxuu xaq u leeyahy inuu u tartamo, madaxweynena ka noqdo. Laakiin hal xaq uma lihin, mana yeelayno, in la yeelana ma qabo, sida dadkii horreeba sheegeen. Galmudug in qofna la kor saaro anuu ma qabo, ma qabo, ma qabo. Galmudug ha la tartamo, 11kaas qabiil ha tartanto. Nin miskiin, ninka maaragtay Ilaahay u dhiibo oo ku guulaysta ayaa noo madaxa. Isagaan taageeraynaa, isagaan daba istaagaynaa. Waxa aan saas ku helayna haddaan yeelnana waa horumar iyo sharaf iyo dowladnimo iyo dadnimo iyo inaan gobollada kale iyo dowladda dhexba ka hormarno aan ku helaynaa. Laakiin haddii la yidhaahdo indha caddaan anagu wataan rabaa inaan meeshaan ku baashaaliyo, hadda weligeed meel tegi mee, weligeed meel tegi mee. Waxay jooga jugjug meeshaadii joog. Maanta kii dhis, maanta la dhiso waa hadda inta Qoorqoor dhisay, Qoorqoor magaaluu dhisay, waddooyinuu dhisay, wax fiicanuu qabtay, ana waa u hambaleyna. Laakiin Haddii xabad lagu bilaabo intaasaa la dumaa, kii kale inta kale u dhisaa, haddana waa la dumaa. Jugjug meeshaa joog soo maahan. Marka nama qabato. Marka waxaana qabata meeshaas in laysku doorto ciddii guulaysata. Maaragtay, musharaxa fadhiya hadda Koofi hadduu guulaysto waa la shaqaynaynaa, hadduu guul daraysto ciddii ka guulaysata iyo Diin Maxamed Diini, sorry, gacmo gaalo waayo, ma jecli Diin aniga saaxiibka. Marka ciddii guulaysata aan la shaqaynaynaa, ciddii laga guulaystana ha shaqaydo. Shalay nimanaan aada u kaftannay qaraabada ah oo aan hadda sheegayn waxay dhaheen reer hebel aad diidantihiin. Ma diidanina reer hebele, waxaan diidannahay dulmi iyo isdulsaar iyo balaayo. Dood dheer kadib u heshiino, waa aqbaleen. Marka warku waa iga dheeraada, iga raalli ahaada. Arrintaas warar sugeyna kolley guddoomiyaha iyo aan noo sheegi doonaa meeshay kusoo dhammaatay iyo sida waxay yihiin, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, Ilaahay baa mahad iskale. Rabbi waxaan u mahad celinaa cid kastoo gogoshaan ka soo shaqeyday. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Ninkaas wuxuu leeyahay waktigana waa dhammaaday, 15-ka Mayna waa dhowda, teeramka waa dhammaaday, inta waa lasoo dhaafa, inta waa lasoo waxay, inta waa la waxay. Aniga soo idinka ima diranin oo aniga xildhibaankiinimi war sharcigan baasgariyaa shaqayhaya hadda oo dastuur oo dalka laga tixgeliya anaa ka shaqeeya aniga ama raalli ka tegin ya haddaa raalli ka indhaxa ay dirteen holka hoo joog nimankan ku jiro ma haddaa lidhi xaadoole xekun ma waa run ma jecli daan helo waa qaadhaa mana waayana waraaba kabalaan meel u seexmaanay jiro la dhihi jiray Faroole oo soo suubiyey ee 800 arday ay loogu taagay gacanta saldhigga inta la geeyey tiyaatarka tarabuunkana meesha ceed isbartiibo na wuxuu ku leeyahay dastuur waaye. Kii intayna xildhibaanada aan ku noognay nafta nooga dhacday. Ninka madaxda ku hogaamiya maahan inuu meeshaas kaga kaa fadhiye, waa inaa fiiriso wuxuu muxuu qabtay ninkan shalana say u tegi. Waxaan soo marnay dowladdan dowladda ka horreysay, dadaa la dilaa, qaraxa magaalada ka dhacaya, dadaa dhammaahayo. Bistooladda waxaad u qabtaa in subax kasto nin shiiqa iyo nin wax bartay iyo nin wax og, dadka wax fahmayo dhan halalaya in la yidhahd moodaa. Waxaa kaloo haddana timid yaan hal xaba laga tegin oo gabdhihii shidaalka gadahaya iyo ganacsata ku ganacsanaya laamiga goonkiisa iyo wixii oo dhan qaraxa la keena waa la dilaa. Madaxda qaranka oo la rabay inay amar ka bixiyaan arrintaas. Aniga sargaalaan soo ahaa jiray. Nimankan hadda waxa xukumo dhan waa saraakiil amba waa madax. Nin kastoo hogaamiya oo meel xukumana asay dadku fiirinaya, ummadda adiga ku fiirinaya ee adiga dadka adiga macnaha marka wax dhacaan hadda inta dee wax ka dhacaan dadka wax laga warka laga sugaya annaga waay. Waa inaan dhahno waxaa saasaa la yiri. Madaxda meeshay soo istaagi jirta waxay dhihi jirta waa cambaarahaynaa, waa ka xunna, raalli ha laga ahaado, ha la joogo. Waa haddana lasii wadaa dhag sidii haddana leeyahay waa soo rogtaa weli waxa tashiix maaye, waa iska soo socdaa subax daa'im. Wuxuu leeyahay waa cambaarahayna, waa dhihi maayo yaa meeshaas ka shaqeeyhay, sargaal hebel oo aaggaas qaabilshanay ayaa maxkamad loo saaray, hebelaa loo xiray, dadka hebelaa dilay, maxkamadaa la soo taagay, waa la soo qabtay, dadkii wax dilay waa la dilay. Madaxdu ma dhahayaan, dadka waxay dhahayaan waa cambaarahaynaa, ma arag ma helo. Waxaa moodaa marka dalka Soomaaliya hadda inuu marayo, ma ogtahay, cillad hadday qof qabsato bani aadamka iyo baabuurta iyo shay kastoo bani aadan sameeyey amba bani aadamka Ilahay abuuro naftigooda, dhakhtar nin haddii loo qof haddii loo geeyo inta la qabato, waxaa la yidhaha dhakhtarkooda meeshaan lagama helayo, waddan hebel ha loo qaado. Waa la qaadaa dadka, dhakhaatiir kale oo ka casrisan kuwii oo macnaha shalay loo geeyaa. Waxaa la yidhaha hebel cilladiisa waa la helo, waa la daaweeyey, daawadiisna waa la helay, Ilaahayna waa u kaalmeeyey. Sidaas darteedna dhakhtar hebel nin la yidhaaho ayaa loo geeyaa la yidhaha. Marka waddanka waxaa moodaa cilladii na haysan jirtay 35 sano, 40 sano la soo dhaafay in la hela hadda. Ilahay ayaa ugu waa la helanaa idin sheegaya. Meeshii laga haysan jiray waddanka waa la helay, waana la taabtay. Wax badan hadda maqay dhihi maayaan mucaarad hadda aniga mucaarad hadda oo maxay ahayd dadka Soomaaliya inta soo hor istaago lahi kara dowladda hadda jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka yahay, ciladaasay keentay in ciladaasay keentay Ciladaasay keentay anukaana ka wax fiicano haddaan wax berri haddaan wax aniga haddaan qaba lahay saasaan suuba lahay, saasaan dalku fiican nin dhihi kara ma jiro. Ninkaas wuxuu leeyahay waktigana waa dhammaaday, 15-ka Mayna waa dhowda, teeramka waa dhammaaday, inta waa lasoo dhaafa, inta waa lasoo waxay, inta waa la waxay. Aniga soo idinka ima dirinin oo aniga xildhibaankiinimi war sharcigan baasgariyaa shaqayhaya hadda oo dastuur oo dalka laga tixgeliya anaa ka shaqeeya aniga ama raalli ka tihin ya haddaa raalli ka indhaxa ay dirteen hoolka hoo joogrimkan ku jiro kuwa kaloo sidaa hoo aniga lamid ahoo 275 meel iskula jirnaa iyo 54 senatar. Ilaahay yaa ogow markii hadda ugu dambayso oon baasgarahin laba senatar oo Galmudug laga soo wado aan wax sugayn 2 saacdo, 2 sano koonankay ka dhinayn mana la baasgaray karin. Maya, maya, waxa waaye nimanaa lagu buuxsho, waa been. Dadkay dadka wakiishan oo Soomaaliyadaa baxshay kii ma taqaanaa Garowe 1, Garowe 2 ahay oo nin iska lahay waa la dhihi jiray. Ninka sheeg magaciisa, ninka sheeg la taqaan saa cajiro magaciisa la dhihi jiray. War ninkii la dhihi jiro, la dhihi jiray Faroole, Faroole oo soo suubiyey ee 800 arday ay loogu taagay gacanta saldhigga inta la geeyey tiyaatarka tarabuunkana meesha ceed isbartiibo na wuxuu ku leeyahay dastuur waaye. Kii intayna xildhibaanada aan ku noognay nafta nooga dhacday, madaxweynahan uu nagala shaqeeyey in la baaskareeyo, ilaa madaxweyne kasta wuxuu dhahay cid kala tashamaayo, dastuurkana waa dhamaystira u dhahay. Dhihi mayn xildhibaana xataa dhihi mayn, fiiri, waa dhegeysan kartiin warkoodi, wax dhihi mayn. Anigu dalka haddaan ku guulaysno baarlamaanka iyo sheegan xataa hadduu diido ma au diido waa iska dhaafa, xataa dhihi mayn. Wuxuu dhahay waa dardarsiya. Xasanna sidii uu suubiyey waa nagala shaqeeyay bahal dastuurka la dhamaystiro, dastuurka la dhamaystiro. Marka waddanka xaalad ayuu ku gudbayaa dowlad la'aana, dowlad ayuun u gudbayaa. Guriga aas-aaskiisa marka la dhigaayo wuxuu rabaa, waxay la yidhahdeen injineeradu, meeqa biyaana la saaraya dadka oo guryaha loo dhiso ama dadka guryaha dhisa waa yaqaan meeqa biyaana la saara. Marka saddex biyaan aan la dhaafin guriga qaabaa loo dhigaa. Marka oo maxay ah shan biyaana la geeyhaya qaabaa loo dhigaa. Marka 20 biyaan la saarayana qaabaa loo dhigaa. Isku xoog maahan. Dalka hadda aasaaska ugu xooga badnaa la dhigaa. Xasan Sheekh cumrigiisa kabacdiyaa lagu nacfi doonaa. Anaa hadda idiin sheegayo, Xasan Sheekh oon hal xaba qabayn oon xabad gelin oo amba duqoob amba dhintay ayay shaqayn doontaa arrintaanu. Horta waa in dadka Soomaaliya ogaadaan arrintaas. Waxaan rabaa marka waddanka qofkii codka guddoomiye Jookay oo hadda sheegayo waa runtiis, waa dadku dadka idinka inaadna dooratiin waxayna waana dhiirigelinaysaa. Nin kastoo Soomaaliya dadkiisa markay doortaan geesiyuu naqaha, xaquuqdoo u doodi karaa. Ayagana isaguna wuxuu ogaa dadkiisa inay ku kalsoon yihiin. Hadday ku kalsoonaa waayaan ee walaalkaa reedaada hadda waxaa la yidhi Xaadoole intaa loo soo dhigo sanduuqo hala doorto, hal kale hadduu ugula tartamo, haddaan kursigaan rabo oo hadda aan ku tartamo jirihayo waa qanacsana. Sababta maxaa waaye? Dadkayga ninkay doorteen u shaqayhaya, anigana waa ku qanacsana. Anigu meel kale iska aadaya, dhib maaha. Nima haddaa la yidhi Xaadoole xekun ma waa run ma jecli. Daan hele waa qaadhaa mana waayana waraaba kobalaan meel u seexa maana. Hadda dadka waa ogi Ilaahay waraaba wuxuu yidhi kob waa qabaa yah, laakiin wuxuu yidhi aniga kobol anaa meelo waraaba u jiif intaan uu noolahay ma aan wax u soco karo waa socaha. Horta saasaa loogaaya.